Waxaan marka u gudbahayaa kuwa jisminimaba ku cad. Haddii cibaaro la helo bacdi Ilaahay loo tiirinayo, waa jisminimo ku cad, ilaa qaar baaba la yiri sooma. Haddii bacdi la yiri, haddii la yidhaahdo thiqal, culays baa Ilaahay loo tiirinayo, hata waa jisminimo, waa jismi, wixii waa sifaat jismi, soo maha. Kow, midda labaadna muxuu aan rabaa inaan ka hadlo culummada tajsiimkaas dadka qaar u nisbeeyeen, tajsiimka dadka qaar u nisbeeyeen, ay dadka qaar u nisbeeyeen tajsiimka rabaa inaan ka hadlo. Kow, marka labadoodii inaan laba ka kala dhiga ma rabo. Waxaan rabaa culummadii inaan soo guuriyo saas looga hadlay, cibaarooyinka waxaan tusinahayo ayagu kitaabahooda ay ku sheegeen aan kusoo guursho, saysan laba waqti u kala qaadin. Aimadaas marka waxaan kasoo qaadayaa aimo oo afar ah, laakiin raggii hore oo salafiyiinta ahaa saddex baan kasoo qaadayaa. Mid waxa weeyaan Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzeyma, imaamul aima, imaamkii shaaficiga ahaa, muxadidka ahaa, Musani xerowgiisa ahaa. Imaamkaas Ibnu Khuzeyma la yidhaahdo oo dhintay hijradu markay ahayd 311, hal sanad ka dambeeyey sheikhan kaleeto muxuu ahay la yidhaahdo Ibnu Jariir Dabari ka dambeeyey. Imaamkaas kow, iyo imaamkan la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Saciid Addaarimi oo asna imaam xaafid ahaa oo dhintay hijradu markay maraysay 270, waaba kasii horreeyey sheekhaas. Imaamkan la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu limaami Axmed Ibnu Xanbal, wiilka Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu dhalo Cabdullaahi la yidhahdo, Abu Cabdillaah waa ka imaamka loo kunyoto, oo dhintay asaguna 290 markii hijradu ahayd. Hada xaasan mithaal soo qaadanaya imaamkii aad taqaaneen oo raggaa dhexa ahaayoo qarnigii lixaad ahaayo Imaam Bayhaqi isku mar dhinteenoo Abu Yacla Alxambali oo shiikha madhabka xanaabilada xilligiisa ahaa, oo asaguna muhim noo ah maadaama Ibnu Taymiya uu xambali yahay. Aimadaasaan soo qaadana. Marka waxaan ku hormaraynaa marka imaamkan la yidhaahdo Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzeyma baa marka ku hormarayna imaamkaas la yidhaahdo. Mar ka mid waa sheikhaas ninka imaamka weyn oo shaaficiyada, Maxamed ibnu Khuzeyma ibnu Isxaaq ibnu Khuzeyma, xerowgii Musanina ahaa baan idhi. Sheikhaas marka imaam buu ahaa aimada xadiidka ka mid ah ee fiqiga, aan laga difaaci karin dhankaas, laakiin dhankan qisuu ku leeyahay. Kitaab wuxuu alifay la yidhaha Kitaabu Tawxiid. Kitaabkaas marka laba mithaal baa marka ka sheegaya oo tusinahaya arrintaas khatarta, isaga wixii culammadu ka dhaheenna marka waa sheegaya. Labadaa mithaal mid waxa weeyaan wuxuu leeyahay, saddex mithaal baan ka sheegay. Mid wuxuu ku leeyahay baabul muxuu ahaayey ithbaat rijli oo kaleeto, baab buu u baabaysanaya, baabu ithbaat alyadi, baabu ithbaat alrijli wain raqimat almuctazila, waladaasaaba ka xumaatuu leeyahay. Baab abwaabtiisu sida guud waxay u tusinaysaa arrin khatar ah qumanayn. Midda labaad, mithaalka labaad, markuu u daliishanayo Ilaahay baa rijli leh, qaabka ugu daliishanaya fiiri, aayadna kuma soo aroorin, xadiisna kuma soo aroorin. Markaasuu wuxuu leeyahay qaala Allahu tacaala alahum arjulun yamshuuna bihaa, asnaamta ay caabudayaan ma lagu ay ku socdaan bay leeyihiin, am lahum aydin yabdishuuna bihaa, gacmo ay wax ku qabtaan miyay leeyihiin baa Ilaahay yiri. Asnaamtii baa lagu ceebay. Faaclamanaa, Ilaahay wuxuuna ogeysiiyey ana maa laa yadda lahu walaa rijla fahuwa kalancaam, Ilaahay ma ancaamtu la mid yahay buu ku leeyahay, waa inuu leeyahay. Marka qaabkaasuu u daliishanaya, aadka u qaabka daran. Waxaaba laga hadlayay wixii axaadiis iyo aayad ku soo aroortay, qaabkee ula tacaamulnaa soo maaha wixii laga hadlayay, may noocaasuba daliil ugu raadinaya. Arrin marka tashbiih inay tusto ay u dhowdahay. Mithaalka labaad wuxuu leeyahay Ibnuljawsi baa marka arrintaas soo qaadaya oo tacqiibinaya kitaabkiisan, xoogaa arrintaa ku radinaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay cayn buu leeyahay, yubsiru biha buu leeyahay, yubsiru aalad buu ka dhigaya marka, yubsiru biha waa un aalad markaas. Arrimaha marka tajsiimka tusinaya bay leedahay.
Shiikhaas marka arrintaas xoogaa tuunkeeda culummadu ma ka qabtaa, mise cibaaraadkiisa keliya aan leenahay cibaaraadkiisii bay ka muuqataa inuusan arrin aan qumanayn shiikhaasu ku dhacay, mise culummadii baaba ka hadashay? May, culummadii baa ka hadashay. Culummadu markay ka hadleen qoloba sibay marka uga hadashay. Fakhrudiin Uraazi waxaan ugu tegi doonaa laysa ka mithlihi shay-un, suuratu Shuuraa, kitaabkiisan wuxuu leeyahay wahuwa fi lxaqiiqati kitaabu shirki buu yiri. Kitaab tawxiid maahane, waa kitaabu shirki. Arrintaasuna hadee waxoogaa waa quluub baa ku jira, taas waa goonideed, laakiin in laga hadlay baan ka wadaa. Waxaa ka hadlahayaa Imaam Alghazali, isagoon magaciisa sheegin buu Imaam Alghazali wuxuu yidhi: walaqad bacuda can itawfiiqi, waxaa ka fogaaday man sannafa kitaaban, qof kitaab alifay, fii jamci hadihi alakhbaar, axaadiidtaas inuu isu keeno noocaas ku saabsan khaasa, wa rasama fii kulli cudwin minhaa, ximin kastoo ka midana baaban u calaameeyey yiri. Faqaala yiri: baabun fii ithbaati alra'si, baabun fii ithbaati alyadi ilaa gayri dalik, ilaa la yiri baabun fi lcawrati, oo la yiri xadiis looma hayo lagu leeyahay. Maxaa meesha waxaas kale? Waana kelimaad mutafariqa ah oo nebiga midba xilli iyo munaasabo uga soo fushay, in laysu keenaa marka wax kale dhalinaysaa buu leeyahay, oo meel lagu wada aruusha. Waxaa ka mid a ragga ka hadlay shiikhan Dahabi la yidhaahdo, kitaabkiisana Culuwiga la yidhaahdo, midaan daabacaadan anigu aan ka hayo, Bayruut oo Lubnaan ah, Daarul Imaami Rawaas, saqaafka midaan xaashiye aan ka hayo, waa safxada sharxa saaray, waa safxada 500aad. Buu wuxuu leeyahay: qaala alxaafidu Abu Cabdillaahi samictu Maxamed bna Saalix. Markuu warkaas sii waday buu wuxuu yidhi: kaana, waa Dahabi waxa dhahaya kitaabkiisa Culuwiga, kaana bnu Khusaymata ra'san fi lfiqhi, madax buu fiqhiga ka ah, min ducaati sunnati buu ka mid ahaa, sunnada nebiga dadka ugu yeeraya, wa qulaati lmuthbitati, kuwa sifaadka Ilaahay suga kuwooda ku xadgudbayna waa ka mid ahaa, qulaat ku tilmaam, wa qulaati lmuthbita. Lahu jalaalatun cadiimatun bikhuraasaan buu ku leeyahay, aad baa looga weynayay. Akhada alfiqha can almusaniyi buu ka qaatay buu yiri. Lahu wuxuu dhintay sanadii 311 isagoo 80 iyo dhowr jir buu yiri. Min qulaati lmuthbita inuu ka mid yahay saasuu marka uu sheegaya. Yani arrintaas waabana kaa muuqataa, meeshan ay ka muuqataa. Sheekhaasu marka qiso ayuu leeyahay arrintaas. Aakhirkii sheekhaas uu kasoo noqday arrintaas, saas u dhacday, mucdamkeeda uu ka noqday. Ka noqoshadii marka waxaan rabaa qisadeedii inaan ka akriyo al asmaa wa sifaat, isagoo Bayhaqi sanad kusoo warinay. Qofkii nuskhadaasoo kaleeta hayaa waa 257. Midkan aan ka hayaana waa mujaladka dambaad, Maktabatu Sawaadi, mujaladka labaad, 21da. Isku mid meesha un qisada ku dhiga. Markuu qisadii soo warinaya wuxuu uga hadlahayaana Imaam Bayhaqi kalaamka markuu ka hadlayo alasmaa wa sifaat, kalaamka markuu ka hadlayo, Ilaahay kalaamkiisu waa sifa daatadiisa ku sifaysan tahay oo qadiim ah, shay xaadith oo gadaal ka yimid ma ahan. Arrintaasna waa ku tegi doonaa. Qisaduusuu marka sheego wuxuu yidhi: waqad akhbaranaa Abu Cabdillaahi alxaafid qaala samictu Abaa Cabdillaahi Maxamed bna Alcabaas Addabiy yaquulu samictu Abalfadli Abadaayiniya wanaxnu biri yaquulu wakaana Abulfadli yaxjubu bayna yaday Abi Bakr Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzeyma. Sheekhaasuu xaajibu ahaa markii uu raakib noqdo, yani la socday. Abubakar Maxamed ibnu Isxaaq baa yowman maalin buu baxay qurba alcasri, casrka agtiisa, min manzilihi buu ka baxay. Waan raaciyey marka anoon ogeyn, tabictuhu wey meesha, waana laa adri ayna maqsiduhu, meeshuu u socda aan ogeyn baan raaciyey ilaa uu ka gaaray baaba Mucamar iyo Macmar wixii ma aqaan. Markaasuu wuxuu galay bidaarta Abu Cabdiraxmaan, wuu soo baxay, wahuwa munqasim alqalbi, asagoo qalbigiisu qaybsan yahay, yacni walacsan buu soo baxu yiri. Falamaa balaqa almurabacata sagiirata waqaruba min khaani Maki, markuu meesha u dhowaaday buu waqafa joogsada. Wa qaala limansuur Asaydalaani, shiikhaasu wuxuu ku yidhi: tacaala, kaale. Facadaa ilayhi, Mansuur baa usoo orday. Falamaa waqafa bayna yadayhi, markuu hortiisa istaaguu, qaala lahu, sheikhu wuxuu ku yidhi: maa sancatuka, sancadaadu waa maxay, xirfadaadu? Qaala: ana cataar buu yidhi, barafan wiibiyaan ahay buu yidhi. Qaala: tuxsinu sancata alcakaasifa, nimanka kabaha tola sancadooda ma taqaan buu yidhi. Laa, mayuu yidhi. Qaala: tuxsinu sancata annajaariin, kuwa Farayaamada sancadooda ma taqaanaa? Mayuu yidhi. Markaasuu wuxuu nagu yidhi: idaa kaana alcataaru laa yuxsinu gayra maa huwa fiihi. Midka wuxuu yidhi sancada barafuunka ka shaqeeyaa, hadduusan cadirka ka shaqeeyaa waxa uu ku sugan yahay waxaan ahayn hadduusan aqoon wanaajin karin sanco kale, famaa tunkiruuna, maxaad ku inkiraysaan calaa faqiihin min faqiiha raawiya xadiisin, xadiisna nin wariye ah, isagaa is sheegaya annahu laa yuxsinu alkalaam, cilmigan kalaamka caqaa'idka ku tacalluqa doodiisa baa laga wada, caqaa'id oo dhan maaha, inuusan aqoon maxaad ugu inkiraysaan? Yani arrintuu ka qoomeynaya ku jira, wuu ka hadli doonaa. Waqad qaala lii mu'adibii, wuxuu igu yiri bi shiikhii tarbiyeeyey, yacni almusaniya buu u jeedaa, raximahullah, hayra maratin, in badan wuxuu igu yiri: kaana shaaficiyu radia allaahu canhu yanhaana can ilkalaam, waa naga reebi jiray. Qultu buu yiri. Marka waxaa hadlahaya imaam albayhaqi. Abuu Cabdiraxmaan daartiisuu galay, soo nama soo dhihin? Abuu Cabdiraxmaan daartiisuu galay. Markaasuu waxaa idhi bi Abuu Cabdiraxmaan: haada kaana muctaziliyan, nin muctazili ahaa, mubtadacaasu ahaa. Alqaa fii samci shaykhi, sheikha maqalkiisu wuxuu ku tuuray shay-an wax min bidcatii ka mid ah. Wa sawara lahu min asxaabihi, asxaabta shiikhu uu lahaa xertiisii wuxuu uga suureeyey, midkaasaa isku diraya sida waa noo soo socota. Yuriidu, wuxuuna asxaabta u jeedaa. Qultu waxaa dhahayaa waa xaakimkii oo Bayhaqi ka warinayo, xaakimkii waxaa dhahaya abaa Caliyin Maxamed ibn Wahaab Athaqafi wa abaa Bakr ibni Isxaaq Asibaqiya, Asibaqiya wey meeshu daad maha, wa abaa Muxamedin Yaxyaa ibnu Mansuur Alqaadiya wa abaa Bakrin ibna Abi Cuthmaan Alxiiriya, raximahum allahu ajmaciin. Raggaasoo xertiisii Ibni Khuseyme ah buu wuxuu uga suureeyey annahum yazcumuuna, inay sheeganayaan, ana Allaha laa yatakalamu bacda maa takalama fi lazal. Ilaahay azal markuu hadlay qidamkiisii hadalka ilah waa ku sifaysanay, kadib ma hadlin, sukuut baa ku yimid, saas inay qabaan. Xataa kharaja calayhim, ilaa shiiku xertii kusoo baxay oo wataalad khusuumatun, doodoodu dheeraato. Takalama shiikhii uu ku hadlay bimaa shay buu ku hadlay yuuhimul qowla, qowl moodsiinaya, bixuduuthi lkalaam, kalaamka ilaah inuu xaadis yahay oo mid cusub hadda imaanahaya uu yahay, wax moodsiinahaya inuu ku qowlhaya baa shiikhii ku hadlo. Maca ictiqaadihi qidamahu, cibaarada un baana ka waxaysana isagoo shiikhu aaminsan in kalaamka ilahay qadiim yahay. Ko uma ina abaa Bakrin Axmed bna Isxaaq alfaqiiha baa amla ictiqaadahu, ictiqaadkiisii buu meeriyey wuxuu aaminsanaa, wa ictiqaada rufaqaa'i, asxaabtiisa ictiqaadkoodii, calaa Abi Bakr bna Abi Cuthmaan, ninkaasuu ku dulmeeriyey. Wa caradahu, Abi Bakarkiina wuxuu usii bandhigay calaa Muxamed ibni Isxaaq ibni Khuseyma, buu yiri: nimankan xertaada waxay aaminsanayeen waa wax halkan ku qoran. Fastaswabahu Maxamed ibnu Isxaaq, intuu wixii muddo dhan fiirinayay buu sawaabsado, wartadaahu, wuu ku raadi noqday. Wactarafa fiima xukiinaa canhu, sidana lakaga sheegay wuxuu qirtay biannahu inamaa ataa dalika, inuu arrintaas u yimid min xaysu inahu lam yuxsin ilkalaama, inuusan kalaamka cilmigan usan ku fiicnay, ilaa qofba cilmi buu ku fiican yahay. Waraaqdii wuxuu ku qornaayo ictiqaadka ahlu sunnaha waafaqsan, meesha kalaamkan aan ugu tegi doono marka meeri. Wa kaana fiima amla min ictiqaadihim fima akhbarana Abu Cabdillaahi alxaafid man zacama ana Allaha jala dikruhu lam yatakalam ilaa maratan walaa yatakalamu ilaa maa takalama bihi uma inqada, hal maraa ilaah hadalkiisiina waa go'ay qofkii aaminsan kafara billaah. Bal lam yazal illaahu mutakaliman hadda kahor, walaa yazaalu mutakaliman mar kasta, laa mithla likalaamihi liannahu sifatun min sifaati daatihi, waa daatadiisa sifaatkiisa mid ka mid ah. Nafa allaahu almithla can kalaamihi, adigu caqiidadaas xaqaabu markaa sheegay. Riwaayo kaluu marka wariyo wuxuu yidhi, intuu ayana sanadku wariyey, sanadkiina waa sanad saxiixa, buu wuxuu yidhi: أخبرنا أبو عبد الله الحافظ قال سمعت أبا الحسن علي بن أحمد الزاهد البوشنجية يقول asagoo dhahaya: دخلت على عبد الرحمن بن أبي حاتم الرازي baan usoo galay biriy, فأخبرت waxaan u sheegay بما جرى بالنيسابورة, waxa ka dhacay bayna Abi Bakr bni Khusaymata wa bayna asxaabihi, xertiisii ka dhex dhacay. Faqaala, markaasuu wuxuu yiri buu yiri Ibnu Abi Xaatim Arraazi, tafsiir buu leeyahay, muxuu ahaayey, aan hadda saddex mujalad anugu mid ahna nusqahan ka haya. Wuxuu yiri ragga hore salafka ah: maa liabi Bakrin walkalaam, ibnu Khuseyme iyo maxaa cilmu kalaam isaga jiray buu yiri. Inama alawlaa binaa, annaga iyo webihi asagaba, allaa natakalama fii maa lam natacalamhu, waxaana baran inaanan ka hadlin baan ugu ficnayd buu yiri.
Fakharajtu min cindihi, waan ka soo baxay Ibnu Abi Khusayma, Ibnu Abi Xaatim waan ka baxay buu yiri, xataa dakhaltu calaa Abilcabaas Alqalaanisiyi baan usoo galay oo ku tegi doonaa markaan ka hadli doona kalaamka insha Allah suuratu Tawba. Faqaala wuxuu yiri bu Abi Cabaas Alqalaanisi: kaana bacdu alqadariyati min almuqadariyada, waa muctasilada, min almutakalimiina baa waqaca ilaa Maxamed ibni Isxaaq buu u dhacay buu yiri. Fawaqaca likalaamihi, muctasiligaas kalaamkiisa, cindahu shiikha agtiisa, qabuulun aqbal baa ka dhaco, wuu la qumanaaday. Saasuu shiikhaas u yiri, intaasasna igu taabto yiri. Uma kharajtu ilaa Baqdaad baan u baxay, falam adac bihaa faqiihan, qof faqiiha ugama tegin buu yiri. Waa buushanji ninka hadalka dhahaya, nin hiqa ah. Walaa mutakallimanna kama tegin ilaa caradtu calayhi tilka almasaa'il, masaa-ishaasaan usoo bandhigay. Famaa minhum axadun ka mid ma ahayn ilaa wahwa yutaabicu Abalcabaas Alqalaanisiya calaa maqaalatihi buu ku raacsanaa kulligood. Wayaqtamu, kulligoodna waxay u murgahayn la korbaysnaayeen liabi Bakrin Maxamed ibni Isxaaq ibni Khuzeyma fiima adharahu, waxa uu daahiriyey. Soo hadal laga yiri xuduud inuu ujeeda kalaamka Ilahay baa daahir. Qultu waxaan leeyahay bi Imaam Bayhaqi marka la wareegay: alqisatu fiihi tawiilatun, waqad rajaca Maxamed ibnu Isxaaq, wuxuu usoo noqday ilaa dariiqati salaf, watalahafa, wuxuuna ka tiiraanyooday calaa maa qaala, wallahu aclam. Qisadaas marka intaa kuma daynayna, iyadoo faahfaahsan baa waxaan rabaa inaan kasii kiciyo siyaru muxuu ahay Aclaami Nubalaa oo Dahabi uu leeyahay, juska anugu midkaan aan hayo sagaalaad, Maktabatu Safaa, safxada 215. Markuu warkii sii waday, qaala Alxaakim baa asna yidhi, Xaakim buu sidoo kale kasoo qaaday: xadathanii Abu Bakr Maxamed ibnu Xamduun wa jamaacatu min mashaa'ikhina, laakiin Ibnu Xamduun baa ugu aqoon badnaa. Qaala wuxuu yihi: lamaa balaga Abu Bakr ibnu Khusaymata min asini wari'aasati, da-da iyo madaxtinimada markuu ka gaaray buu yidhi, iyo watafarudi bihimaa, labadaas laga kala noqdo, maa balaqa wuxuu gaaray, kaana lahu asxaabun saaruu fii xayaatihi anjuman dunya, asxaab wuxuu yeeshay buu intuu noolaa xidigaha adduunka noqday, mithlu Abi Caliyin Maxamed ibni Cabdilwahaab Athaqafi, wahuwa awalu man xamala culuuma Shaaficiyi, qofkii xambaaru u horeeyey, wadaqaa'iqa Ibni Surayjna xambaara ilaa Khuraasaan caradaas geeyey u horeeyey. Wa mithlu Abi Bakr Axmed ibnu Isxaaq, yacni Asibaqiya, oo khaliifata bni Khusaymata fi lfatwa, jawaabta Khaliif ba uga noqday. Wa axsani aljamaacati tasniifan wa axsanahum siyaasatan fi majaalisi salaadiin, ninka yaab kale Abi Bakr ibn Cuthmaan waa rag wahda tirin, wahuwa aadabuhum wa aktaruhum jamcan lilculum, culumta midka ugu kulmin badan buu ahaa, wa aktaruhum rixla, xagga rarashada ugu badan, oo mudawiciinta iyo mujaahidiinta shiikhooda ahaa. Abi Muxamedin Yaxyaa ibni Mansuur baa ka mid ahaa, wa kaana min akbar albuyuutaati wa acrafihim bimadhabi ibni Khusaymata wa aslaxihim lilqadaa'i, qadahana midka ugu suuban buu ahaa. Wuxuu yidhi: falamaa warada Mansuur ibnu Yaxya Duusiyu, ninkaasu markuu Naysaabuura yimid, wa kaana yukhiru likhtilaafa ila ibni Khusaymata, Ibni Khuzayma inuu isu dhaafdhaafo hadba aado buuna badin jiray, lisamaaci minhu, suu wax uga dhegeysta axaadiis. Wa huwa muctasiliyunna weeyaan ninkaas Yaxyaa ibnu Mansuur. Buu wacaayana uuna arkay maa caayana min alarbacati aladiina samaynaahum, afarta aan soo magacawnay wuxuu ka arkayna uu arkay nimankii adduunkiiba haysta oo cilmi Ilaahay siiyey buu xasadahu markaasuu naceeyo xastuu yiri midkii muctasiliga ah. Wajtamaca wuxuu la kulmay maca Abi Cabdiraxmaan, waa ninku hadda soo sheegaya, Alwaacid Alqadariy, asna muctasiliga ah, bibaabi Mucamar buu kula kulmay, Mucamarkii uu shada u sheegay, fii umuurihim, raggaas sheekhyaalkaas sida looga tashado, khayra mara, in badan. Faqaalaa waxay yidhaahdeen labadoodii markay tashadeen: haadaa imaamun laa yusracu fi lkalaami, ninkan imaamkan kalaamka kuma degdego, cilmu kalaamka. Wayanhaa asxaabahu, wuxuu ka reebaa can itanaasuci fi lkalaam wa tacliimihi, in dadka la baro. Waqad nabaqa lahu, waxaana u soo baxay, naabiqa qofka ay soo booda irka yeerka, asxaabun yukhaalifuunahu, rag khilaafsan, wahuwa laa yadri, ninka warhayana maaha. Fa inahum calaa madhabi lkullaabiyati, Cabdullaahi bni Saciid ibni Kullaab madhabkiisii bay ku socdaan. Waa ninka ahlu sunnaha aimadeeda ka midka aan ku tegi doono hadalkiisa.
Fastaxkama damacuhumaa marka fii waxaa sugnaaday rajadooda ay ka qabeen fii iqaaci lwaxshati, qalo inay ka dhex ridaan bayna haaulaa ilaima. Qaala alxaakimu markaas warkii marka wuu sii waday. Martiqaad baa shiikhu marka sameeyey sanadkii 309, markii 2 sanaba geeridiisu ka dhimantay. Martiqaadkaas waxa ka dhacay buu marka tilmaamay xooggeeda iyo wax meesha ka jiray. Kow, markaasaa waxaa tegey markii martiqaadkii uu dhacay, faxadathanii Abu Bakr Axmed ibnu Yaxya almutakalim qaala lama nsarafnaa min adiyaafati, marka martiqaadkii ka rogmanay baan ijtamacnaa cinda bacdi ahli lcilmi baan isugu nimid agtooda. Waxaana dareersaday kalaamullah in la sheego, aqadiimun huwa lam yazal miyaa mise markiibuu sugnaanahaya Ilaahay uu ka hadlahaya haddeer ee waa xaadis. Khawd baa dhexdeeda marka dhacay, kalaamka la dhexgalo. Jamaaca naga mid ah waxay yidhahdeen kalaamullaahi qadiimun lam yazal, jamaacana waxay yidhahdeen kalaamuhu qadiirun kayru annahu laa yahbutu ilaa biikhbaarihi wa bikalaami ilaahi, hadlitaankiisaan iyo khabritaankiisaan ku sugnaanaya, ka hor ma sugna. Abi Caliyin Athaqafi baan u tegey, wixii dhacaan u dareersada baan u sheegay bi Abi Caliyin Athaqafi. Markaasuu yidhi man ankara annahu lam yazal, ilaahay kalaamkiisu inuu qadiim yahay qofkii inkara, faqad ictaqada annahu muxdath, inuu muxdath yahu aaminu yiri. Waa sax, waa qalad qartay. Masaladii baa magaalada ku faaftay. Mansuur Aduusi waa muctasiligii, isagoo jamaaca la socdo Ibnu Khuseyne u tagay, arrinta u sheegay, saasaa dhacday. Waa nimankii isku dirayay. Xataa qaala Mansuur ilaa uu yidhi alam aqul lishaykhi, sheekhama waanan ku dhihin ina haaulaai yactaqiduuna madhaba alkullaabiyati, nimankaanu madhabkaasi aaminsan yihin, soo ma dhihin, wahaadaa madhabuhum weeyaan. Ibnu Khuzeyma marka haddaas raggiibuu isu keena, waqaala wuxuu ku yidhi alam anhakum kayra maratin can alkhawdi fi lkalaam, war in badan kalaamka inaad dhex gashaan soo idinkama reebin. Walam yazidhum calaa dalika alyawma calaa hada dalik, maalintaasna intaa ugama badin, intaasuu dhigtay. Kow, wuxuu marka ahaa buu yidhi qaala lam yazil iduusiyu, kii muctasiliga ahaa, biabi Bakrin Ibni Khuzeyma kama zuurin, faraha kalama bixin, xataa jara'ahu ilaa markii dambe calaa asxaabi uu ku dhiirisiiyey sheekh ilaa uu soo dhigtay markii dambe. Wa kaana Abu Bakr ibnu Isxaaq wa Abu Bakr ibnu Abi Cuthmaan yaruddaani calaa Abi Bakrin maa yumliihi, way ku radin jireen labada xirowga, waxayna tegi jireen majlisa Abi Caliyin Athaqafi fayaqra'uuna dalika cala almalai xataa istaxkamat alwaxsha, ilaa xoogaa qala ay meeshii sugnaatay oo la kala tegey. Ibnu Khusayman marka maqla isagoo dhahaya alqur'aanu kalaamullaahi wa waxyuhu wa tanziiluhu gayru makhluuqin waman qaala shayun minhu makhluuqun aw yaquula dhahaya ina alqur'aana muxdathun fahuwa jahmiyun, waa sax. Waman nadara fii kutubii, qofkii kutubtaydaan fiiriyana, baana lahu waxa uu caddaanaya ana alkullaabiyata lacanahum allah kadabatun, beenayaal inay yihiin buu yiri. Raggii buu ujeedaa xertiisa ah. Fiimaa yaxkuuna canii, waxay iga sheegayaan, bimaa huwa khilaafu asli wa diyaanati. Waqasaha cindii, agteeda waxaa ku ansaxay ana haaulaai kuwa Athaqafiya kow, wasibaqiya labo, wa Yaxya ibnu Mansuur muctasiligiina waxaa ku dara sheikhu kadabatun, inay beenayaal yihiin buu yiri. Qad kadabuu calaya fii xayaati, anoo nool bay iga been sheegay. Famuxaramun calaa kulli muqtabasi cilmin, qof kastoo cilmi dalbaya waxaa ka xaaraama an yaqbala minhum shay-an yaxkuunahu canii, waxay iga sheegayaan inuu ka aqbalo. Wabnu Abi Cuthmaan waa xerowgiisii akdabuhum cindii, bikaasaa ugu been badan. Wa aqwaluhum calaya maa lam aqulhu, wax aana dhihinna midka ugu dhihid badan oo iga sheegid badan waa isaga. Qultu ma waxaas marka ma jiraan hadda qof waa wixii asaga siduu loo sheegay balaayadaan isku daraysa. Qultu buu yiri marka Dahabi maa haaulaa'i bikadaba, raggaasu beenayaal maahan buu yiri, bal hum a'immatun athbaat, waa a'imaad weliba wada hiqa ah buu yiri. Wainama shaykhu takalama, sheikhu wuxuu ku hadlay calaa xasabi maa nuqila lahu canhu, wixii looga soo guurshay. Faqabaxa allaahu man yanqulu albuhtaana waman yamshi binamiimati, kuwa lacnadu ha ku dhacdo yiri, raggaas ma ahan buu yiri. Koo aan sii wadno arrintii, aan sii wadana meeshii ku dambeysay. Samictu Abaa Bakrin buu yiri xaakimku Axmed ibn yaquulu lamaa waqaca fii amrina maa waqaca, meeshii islaaxu ka dhacay buu sheegay. Markii wixii dhacay dhaceen buu wajada Abuu Cabdiraxmaan wa Mansuur Aduusi, waa labadii muctasilada ahayd, alfursata fii taqriiri madhabi, madhabkooda inay sharaxaan bay fursad u heleen bay.
Waqtanama Abulqaasim wa Abubakr bnu Caliyin walbardaciyu, intaasoo dhan oo wala badadaas waxay ka faa'iidaystaan asacya fii fasaad alxaal, arrinta in la halowda inay ka shaqeeyaan. Saas markay dhacday baa intasaba Abu Camr Alxiiriyu, waa ninku Bayhaqi sheegay, litawasudi fii maa bayna aljamaacati, inuu jamaacadda dhexdhexaadiyo. Wuxuu go'aamiyey Abubakar u sheegay inaan u qiranahay bitaqadumi, horeyn uu naga horeeyo sheekh noo yahay. Wabayana lahu qarada almukhaalifiina fii fasaadi alxaal, dadkan khilaafsanna arrinta fasaadkeeda danta ay ka leeyihiin buu sharxa. Ilaa an waafaqahu, ilaa uu shiikhu ku waafaqay calaa an najtamica cindahu, inaan sheikha agtiisa isugu tagno. Fadakhaltu anaa marka soo galay buu yiri ninkan la yidhahdo Axmed bnu Isxaaq wa Abu Caliyin wa Abu Bakr bnu Abi Cuthmaan, kuwlaha waa ugu been badan yahay sheikhu. Faqaala lahu Abu Caliyin Athaqafi baa wuxuu ku yidhi: ma ladii ankarta ayuha alustaadu min madhabina? Shiikhow, madhabkayga maxaad ka inkirtay? Xataa narjica canhu, aan ka noqonay. Markaasuu yidhi: maylukum ilaa madhabi lkullaabiyati, madhabkaas aad u leexsantihiin baan inkaray buu yidhi. Faqad kaana Axmed bnu Xambal min ashaddi annaasi calaa Cabdillaahi bni Saciid bni Lkulaab wa calaa asxaabihi mithla Alxaarith wagayrihi, Alxaarith Almuxaasibi iyo Abilcabaas Alqalaanisi iyo Cabdullaahi bni Saciid bni Kulaab iyo Imaam Axmed waa ku kakanaabi. Imaam Axmed ku kakanaadee, Imaam Axmed ma miisaan cirka kasoo degayba? Bal horta waa intaa laga fakaro. Waa rag isku Imaam Shaafici xertiisa rag ahaa weeyaan ragga qaarkood. Marka Imaam Axmed bin Xambal baa raggaa nacayn, wax ma u dhibaysaa? Aaraa lagu kala duwanaa wey, waan ugu tegi doonaa booskeeda insha Allah. Waxaa la yidhi intii Cabdullaahi bn Mubaarak baa saas yiri baa la yidhi Imaam Maalik, Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa lagu yiri. Markaasuu wuxuu yidhi: Cabdullaahi ibnu Mubaarak lam yanzil min asamaa buu yiri, cirka kama imaan bi Cabdullaahi. Marka Axmed Ibnu Xanbal iyo xerowgii Kalaabiisi oo ahaa Imaamu Shaafici kama ma kala liidan. Imaam Axmed ibnu Xambalna ma ahan miisaan. Ahlu sunnaha ee aimadeedii buu ka mid ahaa, iyaguna aimadoodii ka mid ahay. Taa waa u tegina insha Allah. Iyo weliba isagoo ninkan u dhahaya arrintaasuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal ninkaasuu ku balaynayay Dahabi oo dhahaya asagaa ku saxnaa, sheekhaasaa ku saxnaa asagoo dhahay. Taas waa gooni. Imaam Axmed Ibnu Xanbal hadalkiisuna macno kaluu watay, ma watay dan uga baxo. Xataa daala alkhitaabu baynahu wa bayna Abi Caliyin, asaga iyo wadaadkii wax dhexdhexaadinaya muddo wada hadlahayay. Faqultu, waxaan idhi haddaan Axmed Ibnu Isxaaq ahay: qad jamactu ana usuula madaahibina fii tabaq, halkaanaan madhabkayga caqaa'idkayga, madhabkayga caqaa'idkiisa halkaanaan kusoo jimciyey. Fa akhrajtu ilayhi dabaqa baan usoo saaray. Fa akhadahu, shiikhii baa qaaday Maxamed ibnu Khuseyme. Wamaa zaala yata'ammaluhu wayanduru fiihi, inuu fiirinayo muddo waday buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi: lastu araa haahunaa shay-an laa aquulu bihi, wax aanan qabin halkan kuma arku yidhi. Waa madhabkii kulaabiyadana wixii laisku haysta, wala ismaba waraysan hadde, dagaal baa socday. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, an yaktuba calayhi khadahu, inuu shiiku qoraalkiisa saxiixiisa ku qoro, ana dalika madhabu, inuu madhabkiisa yahay hadduu la qumata. Fakataba aakhira tilka alaxruf buu ku qoray qoraalkiisa. Faqultu liabi Camrin Alxiiri, soo ninkii dhexdhexaadinaya ma ahayn, ixtafid anta bihada alkhadi, qoraalkan hay shiiku qoray oo warqadda ku qoray, xataa yanqadica alkalaam, ilaa hadalka go'ay, walaa yutahama waaxidun mina, qof naga midana, biziyaadati fiihi, in wax lagu daray aan lagu tuhmaysan, adugu hayma. Uma tafaraqnaa, waa kala tagnay. Famaa kaana biasraca, wax ka degdeg badanba ma dhicin buu yidhi, min an qasadahu, shiikhii inuu usoo qastay Abuu Fulaanin wa fulaan, magacyadu iska jira, waa balaayadii axrada qasaysa. Waqaalaa, waxay yidhahdeen: ina alustaada lam yata'amal maa kataba fi dalika alkhad, meesha wuxuu ku qoray sheikhu iskama fiirin bay yidhahdeen. Waqad qadaruu bika, waana ku dhagreen, waa ku khiyaan. Waqayaruu suurata alxaal, xaaladda suuradeediina waa bedeleen. Faqabila minhum, sheikh hadda waa nin 80 dhaafay, waa ka aqbalay. Fabacasa ilaa Abi Camar Alxiiri buu usoo diray buu yidhi, liistirjaaci khadihi, inuu suu khadkiisa uga soo ceshado. Famtanaca caleyha Abu Camar, wuxuu macayaarba waa u diiday yiri. Walam yuridahu, ma celin, xataa maata Ibnu Khuzeyma, laba sana markaas uu dhintay. Waqad awsaytu buu Axmed bnu Isxaaq haddaan ahay waxaan dardaaramay an yudfana macii, in layla xabaalo warqadii noocaas ahayd, fa uxaajahu bayna yaday illaahi tacaala fiihi, oo aan shiikha kula doodo qiyaamada Ilahay hortiisa buu yiri. Ilaah asagaa waxaa ila qirnaay. Warqadii waatan, wahwa alqur'aanu kalaamullahi tacaala wa sifatun min sifaati daatihi weeyaan, ee wax mashii'adiisa hoos taga maha. Laysa shayun min kalaamihi makhluuqun walaa mafcuulun walaa muxdathun.
Muxdath asagoo Ibnu Taymiya laba u tegin. Faman zacama ana shay-an minhu makhluuqun aw muxdathun aw zacama ana alkalaama min sifati alficli inuu yahay, Ibnu Taymiya kule waa sifatu lficli, fahuwa jahmiyun daalun mubtadicun. Wa aquulu haddana waxaan leeyahay lam yazal illaahu mutakaliman ilaa aakhirihi. Sheikha marka la yidhahdo Ibnu Khuzayma, waxaa adugu saasa qaladayaalkaasaa sheikha ka dhacay. Imaam xaafida buu ahaa, isagaa qirsan inuusan sancadaa wanaajinayn, sancadiina uu dhex galay. Waxshada ka dhex martay isaga ardadiisina noocaasi ahayd masaa-isha ku saabsanaa, wuuna kasoo noqday. Waa ka Imaam Bayhaqi yiri aakhirka hadda hadalkiisii waa arkaynay. Waxyaabaha marka kitaabkiisa loo nisbeeyaa, qof hadduu intuu kasoo guuriyo uu tacliiqinayo uu yidhaahdo, waxaa meesha taalla inaan shiikha arrimaha loo cuskan karinin, maadaama ay culimmadii qaarna ku tilmaameen min qulaati almuthbita inuu yahay. Qof qulaadii ka mid ah hadda dhinaca looma cuskan karo. Kuwa kalena marka waa sii wadi doonaa insha Allah. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina inaka anta.